Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah shir degdega oo la iskugu wacay golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada oo la magacaabaya iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyo shakhsiga labaad oo uu mar kaleeta dib ugu soo celinayo darajadiisa ciidanimo. Wasiirka cusub ee waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ballanqaad cusub u sameeyey ardada Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka galay imtixaanka dowliga ee shahaadiga. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo Farmaajo ku eedeeyay inuu ku dulmiyey dowladnimada xilligii uu xukunka hayay, baaqna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daason ayaynu eegi doonaa warka Dunida TV u diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqota saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Aynu ka horeyna, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la iskugu yeeray kula degdega oo ay ugu arrinsanayaan xaalada guud ee dalka, laguna magacaabayo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaal qeybeedyada kala duwan iyo guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Golaha wasiirada ayaa shirkooda lasoo hormariyay iyadoo la filayay inuu dhaco Khamiista soo socota, balse waxaa la sheegay in fariin degdega la gaarsiiyey golaha wasiirada. Waxaa la magacaabayaa dhammaan taliyaasha ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan iyo sidoo kalete madaxda kale ee gobolka Banaadir, qaar ka mid ah hay-adaha dowladda mas-uuliyiintooda, iyadoo dib u habeyn lagu sameynayo nidaamka dowliga ah, maadaama golaha wasiirada ay yeelanayaan kulankoodii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay, baarlamankuna ay ansixiyeen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariinta u diray golaha wasiirada wuxuu ku sheegay in looga baahan yahay kulan degdega oo goluhu ay ka yeeshaan xaalada dalka, dib u habeyn lagu sameynayo hanaanka dowliga ah, maadaama sanooyinkii lasoo dhaafay ay dowladdu aysan qaban shaqooyinkii muhiimka u ahaa dalka. Golaha wasiirada waxaa laga sugayaa xaalada amniga oo ay wax ka qabtaan, sugitaanka dhinaca ammaanka Muqdisho, dib u habeynta lagu sameynayo hay-adaha dowladda sida ammaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo sidii dalka oo dhan looga xorey lahaa ururka Al-Shabaab. Dhinaca maaliyadda oo laga sugayo deen cafintii iyo qorsheynta la xiriirta horumarinta dhinacyada adeegyada bulshada. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi oo ka duulaya dhaqdhaqaaqa cusub ee xukuumadda Dan Qaran ayaa dhankiisa gaaray magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmay hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinaca maaliyadda, gaar ahaana deen cafinta, isagoo kala hadlay sidii u dardargelin lahaayeen nidaamka shaqo ee ay Soomaaliya kula shaqeeyaan ee dhinaca deen cafinta. Kulankiisa waxaa ku welinaya wasiirkii horeete ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana la sheegay in dhinacyada oo dhan ay isla go-aamiyeen in la dardargeliyo hanaanka deen cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorsho kaleeta uu ku doonayo in darajooyinkooda dib loogu soo celiyo sarkaal sare oo ay darajooyinka ka xayuumiyeen xukuumadii Farmaajo. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Jenaraal Cabdalle Cabdalle, wuxuuna ka tirsanaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Ilo wargala oo aynu hele ayaa xaqiijinaya in Cabdalle Cabdalle oo Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, islamarkaasna u ballan qaaday in dib loogu soo celin doono garaadyihiisii iyo xuquuqda ciidan ee uu leeyahay. Cabdalle Cabdalle oo ahaa ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa xilkaasi ka ceyriyay Fahad Yaasiin, sidoo kaleetana garaadihii iyo xuquuqdii uu lahaa ka qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa noqday siyaasigii ugu horreeyay ee dalka madaxweyne ka noqda ee saraakiisha ciidamada u beegsada dana gaar ah iyo inay ka horyimaadeen amaradiisa. Jenaraal Cabdalle Cabdalle ayaa dhowr jeer oo horeeta warbaahinta ka sheegay sirta ka dambeysay in laga ceyriyo xilkii iyo darajooyinkii oo laga qaaday, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dhalatay kadib markii uu ku eedeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda inay si gaara ula shaqeeyaan Al-Shabaab, sida Fahad Yaasiin oo uu sheegay inuu ahaa shaqsi ku dhex milan kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Cabdalle Cabdalle ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu kulamo la qaatay madaxda dowladda, iyadoo dowladdu ay u ballan qaaday in garaadihiisi iyo xuquuqdiisii dib loogu soo celin doono. Habeenkii xalay aheyd ayay ahayd markii Jenaraal Saadiq Cumar Xasan dib loogu soo celiyey garaadihiisii iyo xuquuqdii ciidan uu horey uga qaaday Farmaajo, kadib markuu ka horyimid muddo kororsi ay dowladdu damacsaneed, baarlamaankuna kulankooda uu sheegay inuu yahay mid sharci darra. Si kasteetaba ha ahaatee, qorshahan ayaa loo arkaa inay tahay mid muhiim u ah dhinaca dib u habeynta dowladda iyo sixitaanka khaladaadkii horeetay ee ay galeen madaxda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in cid walba oo lagu dulmiyo sharciga dowladda dib loo sixi doono, islamarkaasna awoodda dowladnimada dadka lagu soo celin doono.
Tallaabada la xiriirta in garaadihiisii dib loogu celiyey Cabdalle Cabdalle waxay dhiirigelin siinaysaa saraakiisha ciidanka, kuwaasoo waqti badan dadaal gelinayay sidii dalka amnigiisa loo xasilin lahaa loogana hortagi lahaa qolyaha doonaya in nabadgelyada Soomaaliya ay sii socoto. Cabdalle Cabdalle ayaa hadda la aaminsan yahay inuu yahay sargaal sare oo Villa Soomaaliya kala shaqeeya dhinaca ammaanka, isagoo horey uga mid ahaa mucaaradkii sida adag uga soo horjeestay xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ballanqaad u sameeyey ardada dowladda oo sanadkan qeybo badan oo ka mid ah ay sheegeen in ay kasoo gudbeen imtixaankii shahaadiga ahaa, islamarkaasna ay keeneen buundooyinkii looga baahnaa. 10-ka arday ee ugu horeysa ee imtixaanka dowladda ee fasalka afraad ayuu sheegay Faarax Cabdulqaadir inay heli doonaan waxbarasho free ah oo ay dowladda Soomaaliya taageereyso. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay in imtixaanka dowladda oo sanadkan ay u fariisteen arday aada u badani in qaarkooda ay ku dhaceen halka kuwo kaleetana ay ka baaseen. Natiijada sidoo kaleeta ardada baastay waxa ay gaaraysaa 32,325 arday oo u dhigan 97% arday. Sidoo kaleete waxaa aada laysku barbardhigay sanadkan iyo sanadkii horeete oo muuqda in ardo badan ay sanadkan soo baxday, maadaama ay wax u dhigantaa 3% oo ah 1,143 arday ay imtixaanka dowladda ay ku dhaceen. Ardada kaalmaha hore galay ayaa intooda badan kasoo jeeda gobolka Banaadir, waxayna kala yihiin Khaalid Cabdulaahi Maxamed Nuur oo gobolka Banaadir, Xuseen Axmed Xasan oo gobolka Banaadir, Faadumo Ibraahim Cabdulaahi oo gobolka Banaadir, Shukri Faarax Ibraahim oo Hirshabeelle ah, Huda Cabdulaahi Cabdi oo gobolka Banaadir, Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo Koonfur Galbeed, Naciima Maxamed oo gobolka Banaadir, Maxamed Cabdiweli Maxamed oo Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo Galmudug iyo Maxamuud Xasan Cali oo gobolka Banaadir. Imtixaanka dowliga ee shahaadiga ayaa la sheegay inuu sanadkan ahaa mid ka fudud kii horeetay marka loo eego hanaanka ay dowladdu u martay. Faarax Cabdulqaadir, wasiirka tacliinta Soomaaliya, waxa uu sheegay inay dardar gelin doonaan howlaha la xiriira waxbarashada, wuxuuna sheegay in hay-ado iyo sidoo kaleeta jaamacado adduunka ay la soo xiriireen, kuwaas oo ballan qaaday inay taageero siin doonaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kaalmaha horeeta imtixaanka dowladda ka galay. Wuxuuna ballan qaaday inay u cadaalad fali doonaan ardada Soomaaliyeed ee sanadkani kaalmaha horeeta galay imtixaanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaaday tillaabo la xiriirta dhibaatooyinkii ka dhashay ee dhinaca ammaanka, gaar ahaana rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa war ka soo saaray rabshadahaasi dhacay, isagoo magacaabay guddi arrintaas uu u xil saaray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka duulaya rabshadihii ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya mudaharaadkii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Guddiga oo ka kooban shan xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada wuxuu u xilsaaray in baaritaan dhaba lagu sameeyo cidda leh mudaharaadka rabshadaha watay iyo khasaaraha ka dhashay. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in mudaharaadkaasi uu ahaa mid sababay dhimasho iyo sidoo kaleeta dhaawac soo gaartay dadka, burbur hantiyadeed. Guddiga waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu ku jiro wasiirka ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cid walba oo arrintaani qayb ka noqota. Warkaad ka daawaneyseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgelyo.